Waxaa bilowday wejiga casriga ah ee dowladda Puntland ay u qorshaysay dalkeeda iyo dadkeeda in ay uga faa'iideyso. Waxaa soo bilowday cutubyadii ugu horreeyey ee ciidanka booliiska ah oo loogu talagalay magaalooyinka iyo dalka qaybahooda kala duwan, sidoo kale dadka shacabka oo ay ku dareemaan kalsooni iyo nolol. Booliiskan maanta lasoo fasaxay ee loogu talagalay gobolada in ay u shaqeeyaan dadka iyo dalkan ay u shaqeeyaan, maxay kaga duwan yihiin booliiskii hore ee dalka joogay? Waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Maxay ka bedeli doonaan oo laga dareemi doonaa bilooyinka iyo sanadaha inooga soo socda magaalooyinka iyo gobolada aynu ognahay meelaha qaarkood in amni xumo baahsan ay ka jidho? Ma booliisyadii hore oo kale ay lamid yihiin oo xaaladdu sidii hore iska sii ahaanaysa, mise booliiskan waa qaab nashqadaysan oo kale oo loogu talagalay in lagu xadido qulqulatooyinka ammaan darrada, sida oo kalena ay dalka dib u dhiskiisa ka qayb qaataan? Dabcan waa su-aalo muhiim ah, dadkuna ay isweydiinayaan, in looga jawaabana ay muhiim tahay. Booliiskan dhowr arrimood oo uu kaga duwan yahay booliisyadii hore ee gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ka shaqayn jiray ayaynu barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa. Waa maxay waxyaabaha ilaa iyo haddeer aynu ka ognahay ee booliiskanu kaga duwan yahay booliiska hore? Meeshan ayaan kaaga jaanibixin doonaa. Sidoo kale dadweynaha reer Puntland oo codbaahiyaha lala dhex raacay, waxaana laga weydiiyey sida ay u arkaan qaabka cusub ee dowladdu ay maagan tahay iyo booliiskan, ayaa iyaku si weyn usoo dhaweeyey. Waxa ayna sheegeen in ay wax badan sugayeen booliiskan iyo nashqadahan cusub ee dowladdu ay wado iyo horumarkan iyo iftiinkan usoo dhalaalayna ay u riyaaqeen kuna garab taagan yihiin dowladooda, waxayna ugu hambaliyeeyeen shaqada awoodda leh ee dowladdu ay u haysa shacabkooda. Wax yar aan idinla wadaago intaynaan u gudbin booliiskan iyo waxyaabaha aynu ka naqaano dadka shacabka ah oo warbaahiyaha lala dhex raacay iyo sida ay uga hadleen, qaababkay u arkeen. Adiguna sidii aad u aragtid qaybta komatiga iyo faallada nagula wadaag. Waa kan wax yar ila daawo.
Ciidamadaasoo maaha ciidamada waddanku u baahan yahay, dalkuna wuu u baahan yahay, dadkuna wuu u baahan yahay. Meesha hadda Puntland la yidhahdo inta ay ka kooban tahay waad garanaysaa. Gaalkacayo ciidamadaas waxaa ku habboon in loo qaybiyo awooddooda iyo ataagooda, tababarkooda iyo tayadoodaba Gaalkacyo in la geeyo. Midda kale waxaa halka kaga boorrinaya, sideedaba gobollada ninna ninka xiga ma qaban karo. Gobol kasta ciidanka ku nool waa in gobolka lagu wareejiyaa, waa in la kala beddelaa, waa in laysku shaandhayaa. Ma garat masiirka siyaasaddii mandaqadda, macnaha ciidamada anugu sistamkooda waxna waan ka aqaanaa, waxna waa ka barta. Rayigayga waxaan ka fekerayaa Gaalkacyo meesha la yidhaahdo guri sokeeyay noqotay, gacalkilaha badan baa ka dhac, hal qof baa sagaal qof u dhimatay. Awood iyo jibaarad in la saaro oo la suugayo ciidamada marka hala keeno dalka waddankana waa inay si sharaf leh iyo wixii loo idmaday iyo wixii Ilaahay u abuuray iyo wixii shalay loo tababaray waa inay ka gutaanin. Kuwa joogana dee waxaan leeyahay anuu si sharaf leh oo wanaagsan baa u shaqaynayseen oo u shaqeeya. Laakiin Madaxweyne Deni, sida Cabdullahi Deni mudane, waxaan leeyahay anugu ninna ninna adeerkii ma qaban karo. Ninkii ninkuu yaqaan haddii laguu soo diro waxa ka fiican masiirka dawladeed in nin aadan aqoon laguu soo diro. Ninba nin qori buu leeyahy, nin waliba in adeerkii garab ka dhiganayo. Aniga haddii maanta nin saaxiibkaya lay soo diro waa iga warwareegaya. Ciidamada isku shaandhee kanana bedel, kuwa bari iyo kuwa Mudug iyo kuwa Nugaaleed intaba waa inaa isdhaafisaa. Kuwaana meesha ku habboon Gaalkacaya awooddooda waa inaa saadhaa.
Walaal, magacaygu waa Jawi Degan. Ciidamada tababarku usoo xirmayna waa soo dhoweynaynaa. Kuwa hadda tababar ku jirana shaqada u soo bixi doonta waa soo dhoweynaynaa. Ma garata? Ciidanku sideedaba askarigu waa amarqaate, ciidanna sideedaba hogaamiyaha ciidanka ayay muhiimaddu saaranta. Marka Garowe keliya caasimadda Puntland ma ahay, gobollada dalkoo dhan in lagu daadiyo ayaan rabnaa ciidamadaas. Waxaan rabnaa awoodda Puntland inay ay muuqato iyadoo casriya inay u muuqataan doonaynaa. Waxaan doonaynaa in shacabku uu ku diirsado amniga iyo barwaaqada Puntland.
Wax aad u fiican weeye in ciidan dhallinyaraha oo wax bartay oo heer jaamacadeeda in amnigii loo dhiibo. Waxaan is leeyahay waa guushii ugu weyneed oo amniga laga gaaro. Isbeddel badan baan rajaynayaa, ciidanka aad baa loogu hanwen yahay. Waxaan rajaynayaa iyaguna in ay cilmigooda dadka uga faa'iideeyaan iyo waxa ay barteen iyo waxa la yidhaahdo inta aqoon ay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa in ciidankaas wax badan magaalada amnigeeda ka bedeli doonaan, caasimaddana ka dhigi doonaan caasimad la mid ah dhanka amniga ee magaalooyinka waaweyn. Keliya ciidan keliya maaha, in systemku xitaa isla bedeli doono, wax badanna isbedeli doonaan, shacabka iyo booliskana isku dhowaan doonaan baan rajaynaya.
Su-aasha la weydiiyey haddaan ka jawaabo, Waxaa la yidhi ciidamo 300 ah oo boolis ah baa la keenaya oo tababar soo qaatay oo ah.
Okay, annaguna waa u hambalyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa qaabka cusub iyo iftiinka cusub iyo waaga cusub ee u bariyey dadka. Kasoo gudub, booliiskana maxay kaga duwan yihiin booliisyadii hore? Sideeda markii aad rabtid in aad wax samaysid oo wixii hore aad joogtay aad ka guurtid, wax kasii fiicanna aad u guurtid, waxaa loo baahan yahay injineerin iyo sida oo kale maskax degan iyo fakar iyo nashqad iyo dhisayn ayay u baahan yihiin waxaas in loo sameeyo. Ciidankan hadda sidaad u jeedaan ma bedelna calaamadii booliiska bas ama bedelna, hase yeeshee waxaad bedelan baabuurta ay wataan. Sida oo kale baabuurtan halkan idinkaga muuqata waxay iskugu jiraan noocyada kala duwan ee ciidamadu ay isticmaalaan. Baabuurta qayb waxay wadaa saadkii ciidamada loogu talagalay. Ciidamadanu si guud waa ciidamo waxbartay, ma ahan ciidankii layska qori jiray ee meelahan iyagoo qaad iyo wax la fadhiya layska qori jiray. Hase yeeshee waa dhallinyaradii ka baxday iskuullada oo jaamacadaha ka baxday oo secondary-ga iskuullada sarsare ka baxday. Adigu ninka ugu yar dhallinyarada hadda waxaa la sheegay in uu secondary ka baxay, intooda badanna ay jaamacada wada dhigteen. Dhallinyaradan marka si guud aqoontooda diin iyo maadiga ah waa dad maskaxdoodii joogto, waa dad aan waxyaabo booliiska hore ku kici jirin iyagu iska ilaalinaya in ay ku kacaan. Waxyaabihii booliiska hore ay ku kici jireen oo dhallinyaradan iska ilaalin doonto, aqoontooda iyo fikradooduna ay kala dagaalami doonto, waxaa ka mid ah muqaadiraadkii iyo waxyaabihii booliisyadii hore isticmaali jireen. Dee qof muqaadiraad isticmaalayo 24-ka saac derbi fadhiya, waynu ognaha waxyaabaha ka suurtooba. Asaga ayaaba in dalka laga ilaaliyo u baahan, inuu wax ilaaliyo warkeedaba iska daayo. Booliiskan dhallinyarada ah oo ragga iyo dumarka iskugu jiray ee maanta soo baxay ee iftiinka ah ee waaga cusub ee dadkan u bariyey, waxaa la sheegay 95% in ay yihiin dhallinyaro waxbaratay, aan muqaadiraadna lahayn, lagalana soo dardaarmay, qofkii lagu arkana laga saari doono sidiisaba booliiska, lagana xaribi doono. Booliiskan waxyaabaha ay booliisyadii hore kaga duwan yihiin waxaa ka mid ah in ay yihiin booliis isku dhaf ah oo gobolada kala duwan iyo deegaanada kala duwan ka kala yimid. Ma xukumi doono qof aad garanaysid, booliiska iyo qofkan ku qabanaya ma garanaysid, isku dhaf baa laga dhigay. Macnaha in adeerowdii iyo ciidankii la yaqaanay iyo wixii oo dhan dhisaynkaasoo dhan waa la bedelay. Kuwii Garowe waxaa loo raray Ximan iyo Xeeb iyo waddan ayna aqoon baa loo raray. Kuwii Boosaaso iyo xeebaha iyo halkaa waxaa loo soo raray Mudug. Adugu ciidan isku dhaf ah sida dadku ka cabsanayo oo qofkii ay soo qabtaan si toosna ugu shaqaynaya, cadaaladana si toos u marinaya ayaa booliiskan lagu sheegay. Insha Allah waynu dareemi doonaa bilaha soo socda iyo sanadaha soo socda waxqabadkooda. Dhallinyaradaas Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi lahaa in ay dalkooda iyo dadkooda, sida maanta dadku ay ugu hanqaltaagayaan, riyada dadka shacabka ay ka dhabeeyaan, waxyaabaha loo egmadayna dan qaran. Markaa booliis tahay dan qaran baa lagu egmaday, ay dantaa qaran fuliyaan. Ilaahayna hala garab galo, Ilaahayna ha u fududeeyo. Aynu usoo wada ducayno. Halkaas ayaynu barnaamijkeeni kusoo afmeeraynaa. Intaynu kanoo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.